Turkiga ayaa maalgelintiisii ugu weynayd waxa uu ka hirgelinayaa dalka Suudaan, waxaana uu dhisayaa meel lagu kaydiyo shidaalka oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga sameeye Suudaan. Dowladda Turkigu waxay heshiis la saxeexatay shirkadda Engas ee Turkiga laga leeyahay oo dhisaysa xarun lagu kaydinayo 28,000 oo kuyubig mitir oo shidaal ah. Dowladda Suudaan waxay soo dhoweysay xidhiidhada kobcaya ee Turkiga ay la leedahay oo isugu jira kuwa dhaqaale, kuwa milatari iyo qaar maalgelineed. Marka la dhammaystiro goobtani, Suudaan waxay ka bixi doontaa xaaladda shidaal yaraanta, iyadoo sanad kasta ay u badbaadi doonto lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Si la mida dalka Soomaaliya oo Turkigu uu ku galay gargaar bini'aadannimo iyo maalgelin, waxa Suudaan uu ku yeelan doonaa xarumo milatari, iyadoo ay jiraan heshiisyo ay galeen maamulka uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan iyo xukuumadda Ankara. Damaca Turkigu uu ka leeyahay Badda Casna waxa uu ahaa mid isa soo tarayay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana doonistiisa sii xoojiyey aqoonsigii Israa'il ay u fidisay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sannadkii hore. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba waxay noqdeen meel si weyn ay ugu loolamayaan quwadaha adduunka iyo awoodaha dhexe soo baxaya. Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale waxay saldhigyo ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti. Sacuudiga iyo Masar waxay qorshaysteen inay saldhigtaan dalka Eritrea, halka Turkiga iyo Ruushkuna ay saldhigyo ka samaysanayaan Suudaan. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay xoojiyeen xidhiidhada ay la leeyihiin Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.